Magacayga waa Nasrudiin, halkan waa telefishinka qaranka Etoobiya. Kusoo dhawaada wararka maanta aan idinku talagalay warbaahinta qaranka. Codbixinta aftida shacabka Sidama ayaa maanta si nabadgelya uga socota dhammaan gobolka Sidama iyo magaalada Hawasa. Faahfaahin la xidhiidha warkana waxaa idin soo jeedinaya wariyaha telefishinka qaranka Cabdilaahi Raabi.
Dhammaan qaybaha kala duwan ee gobolkaasi Sidaama ee deegaanka koonfurta Etoobiya iyo ismaamulka magaalada Hawaasa ayay ka socotaa codbixinta aftida shacabka Sidaama lagaga qaadayo ee lagu go'aaminayo in gobolkaasi Sidaama uu noqdo deegaan gaar ah iyo in kale. Haddaba codbixintaasoo saaka xilli hore bilaabantay ayaa warku uu tilmaamayaa inay si nabadgelyada u socoto. Codbixintaas oo la bilaabay saaka 12-kii aroornimo ayaa dhammaan 1692-da goobaha codbixinta si nabada codbixinta uga socotaa. Goobaha ay ka mid yihiin Alatawando, Borija, Wandoganad iyo meelaha kale la midka ah ayaa la sheegay in dadka codbixiyaashu ay bilaabeen inay codbixinta safka u galaan laga bilaabo 8-dii saac ee habeennimo ee dambe ilaa 10-kii oo xalay ahaa. Wuxuuna warku intaasi raacinayaa in codbixiyaashaasi waqti xaadirkan ay si nabada codkooda u dhiibanayaan. Goobaha codbixinta ee dadka isu diiwaangeliyo codbixinta ay tiradoodu kor u dhaaftay intii la filayey waxaa laga dhisay oo laga diyaariyey 175 goobood oo codbixin oo dheeraad ah oo dadkaasi lagu soo dhoweynayo. Qaar ka mida dadka codbixiyaasha ee ka tirsan gobolka Daale ee codbixintaasi ka qayb qaatay ayaa sheegay in si farxad leh oo dimuqraadi ah ay codkooda u dhiibteen, islamarkaana ay diyaar u yihiin in natiijo kasta oo codbixintaasi ka soo baxda ay aqbalaan ama oggolaadaan. Waxaa jirtay in ra-iisul wasaaraha dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu ku baaqay inay dhammaan dhinacyada ka qayb qaadanaya codbixintaasi ay geedi socodkaasi siduu mid nabada mid dimuqraadi u noqdo ay kaalinta kaga aadan ka soo baxaan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in codbixintaasi shacabka gobolka Sidaama uu bixinaya ay tahay mid tilmaamaysa waddada dimuqraadiyadeed ee Etoobiya saaran tahay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka koonfurta Etoobiya Mudane Ristu Yirdaw ayaa kulan wadahadal la yeeshay bulshada xoolodhaqatada ee deegaankaasi. Mar kale waryahayaga Cabdilaahi Raabi ayaa inoo soo jeedinaya faalo la xidhiidha warkan.
Kala socda qaybaha kala duwan ee deegaankaasi koonfurta Etoobiya oo bulshada xoolodhaqatada ah. Madaxweyne ku-xigeenka deegaankaasi Mudane Ristu Yirdaw waxa uu sheegay in bulshada xoolodhaqatadu ilaa heerkii la rabay ayna ka faa'iidaysanin howlaha kala duwan ee horumarka ee deegaanka ka socda, oo ay dowladdiisu ku dadaali doonto sidii arrintaas iyada wax looga bedeli lahaa. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay si ay dowladda deegaanka koonfurta Etoobiya uga caawiso bulshada xoolodhaqatada inay ku noolaadaan nolol ka sii fiican tan ay imika ku jiraan, in dadaalada iyo howlaha kala duwan ee dowladdu ay bilowday si xooggan loo sii wadi doono oo meeldhana laga dhigi doono. Dadkii wadahadalkaasi ka qayb qaatay oo matalayey qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi ku nool meelaha kala duwan ayaa dhankooda ka sheegay oo madaxweyne ku-xigeenka ka codsaday in dhibaatooyinka ugu waaweyn ee haysta ay yihiin howlaha kaabayaasha dhaqaalahee la bilaabay oonan howlahaasi la dhammaystirin wakhtigii loogu talagalay, iyo weliba dhibaatooyin ka haysta dhinaca wadooyinka, xoogga korontada, biyaha cabitaanka ee nadiifta iyo arrimaha kale ee soo raaca ee lamidka ah. Waxayna xubnahaasi kulanka madaxweyne ku-xigeenka deegaanka koonfurta Etoobiya la qaatay ay sheegeen inay u baahan yihiin in dadaalka ay dowladda ugu jirto lasii kordhiyo oo dhibaatooyinka kala duwan ee noocyada badan leh loo xaliyo. Waxaa wadahadalkaasi ka qayb qaatay xubno ka kala socda koonfurta Omo, galbeedka Omo iyo Kafa, waxayna sheegeen inay si weyn u rajaynayaan in dowladda deegaanka koonfurta Etoobiya dhibaatooyinkoodaasi ay wax ka qaban doonto.
Wafdi uu hogaaminayey madaxa xarunta dhexe xisbiga dimuqraadiga Soomaalida Injineer Maxamed Shaala ayaa kulan la yeeshay qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida ee ku nool dalka Sweden. Markaana xarunta loo faallo la xidhiidha warkaasi.
Wafdigii uu hogaaminayay madaxa xafiiska golaha dhexe ee xisbiga dimuqraadiga Soomaalida oo maalmihii lasoo dhaafay tababar ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa markii uu tababarku usoo gabagaboobay waxa ay kulan la yeesheen jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan wadanka Sweden. Ee kulankan ayayna iskaga xog weydaarsadeen xaaladda guud ee deegaanka, iyadoo mas-uuliyiintii ka socotay deegaanka ay uga warbaxeeyeen xaaladda guud ee deegaanka iyo waxyaabihii qabsoomay taniyo intii uu isbedelku dhacay. Injineer Maxamed Shaale, madaxa xafiiska golaha dhexe ee xisbiga dimuqraadiga Soomaalida, iyo sidoo kale mudane Cabdiraxmaan Axmed ayaana ka warbixiyey in dadaalo fara badan ay xukuumadda deegaanku gelisay sidii ay shacabka deegaanku u heli lahaayeen xuquuqahooda uga maqan dhanka federaalka iyo sidoo kale adeega biyaha.
Deegaanka intaan nimid kadib, xuquuqaha federaalka ku xiran 8-daa bilood, inkastoo lagu jiray qallaase iyo deganaansho la-aan badan ay jirtay.
Laakiin xuquuqaha asaasiga shacabka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin heer federaal inay xuquuqdooda ka helaan dadaalo badan baa laga sameeyey. Waxyaabaha ugu badan ee la isweydiin waxaa ka mid ah hay'adaha federaalka inay dhalinyarada Soomaalida ay ka shaqo galaan, bangiga ganacsiga, telecommunicationka, jibriyada. Dad badan, dhalinyaro badan oo Soomaali oo u tartansiinay telecommunicationka ka qayb ka shaqo galay baa jira si ay xuquuqdooda. Kuwo badan oo hadda wadahadal noo socdana wuu jiraa. Dhaliilo xaggeena ka jira oo dadka Soomaalida inaynan mishaarka aynan ku shaqayn karinin, inay nolosha u dulqaadan karinna way iska jiraan, laakiin inay shaqaalaha Soomaali ka mid noqdaan, xaquuqda ay ku lahayn inay helaan, dadaalo badan baa laga sameeyey. Arrimaha shidaalka oo kaleeto, golaha federationka faa'iidada dalka Ethiopia uu shidaalka ka helay 50% shacabka deegaanka inay helaan baan ku soo guuleysanay. 25 deegaanada federaalka ay leeyihiin xuquuqda deegaanka uu ku leeyahay, taa insaa loo fahmaa muhiim. Marka go'aanada xasaasiga la qaadanayay deegaan ahaan ugu muhiimsan aan soo qaadanay kuwaasa ka mid ahaa. Deegaanka markaa nimada qaab dhismeedka la sameeyey, astaantii deegaankeena sidii ay ahaan jirtay ee lagu ansixiyey, calaamadda buluugee lahaa dee astaanta Soomaalinimada ay sheegaysaa in la soo celiyey, go'aan la qaato lagu soo celiy baa jiray. Waxaa jiray waxaa loo soo celinay dad baa ilafa astaanta. Astaanta waa shay qaali u ah. Waxaa kaloo heesta calanka in sideeda lagu soo celiyo. Waxa ay dhaqan ahaan iyo diin ahaan aan u leenahay oon leenahay cid kale ma weydiiyin, annagaa iskale. Ethiopian waxaan kaga mid nahay annagoo Soomaaliya, dad Islaame, dhaqankeena haysana, inaan deegaankeena u madax bannaanaana, xuquuqaha aan federaal ku leenahayna si siman xuquuq annaga aan u qalanto ummadda Soomaaliya in laga hela. Soomaalinimadeenna iyo isma diidin Ethiopianimadeena, dhaqankeena Ethiopianimada isma diiday, dhaqankeena aan kaga mid ahaana waxyaabo badan oo taariikh ahaan ummadda Soomaaliyeed anfacay in la sameeyo.
Deegaanka dee waad garanaysaanoo in badan baa brobagando fara badan oo horumarka ku saabsan aada loo tabiyey qurbaha dadka jooga. Yani brobagando fara badan oo horumarineeda soo gaadho waxaa jirta dee caburkii markii laga baxay xaqaa'iqdii ha layskula noqdo la yidhi. Xaqaa'iqdii markii layskula noqdayna waxaa soo baxday xaqaa'iq ka duwan wixii bannaanka loo tabinayay. Tusaale ahaan, heer daboolka sektarka biyaha 78% bay xukuumaddani ugu timid. Cid ku qanacsanayd ma jirin. Yaanaan markaa xukuumaddii meesha ka baxday xil ka haynina, laakiinse muwaadiniin ka shaqaysa deegaanka oo xogta dhabta ah ee baahida bulshada ee sektarka ama biyaha la xidhiidhaan u badnayn, gaar ahaanna dee hay'adaanu ka shaqayn jirray, jaamacadaanu ka shaqayn jirray. Xilliyadaha shaqada aad gacanta ku haysana xoogo fara badan oo bannaanka aan la soo dhigi karin, laakiinse aan adigu ku qancayn waxay dadku sheegayaan baa ka mid ah. Miidiyaagana siday uga baxaysay aanu dee dhaliil laga qabay, laakiinse maadaamay waxaynu ogeyn wada ogeyn uu jiray, suurtagal ma ahayn in laga beeniyo oo la kiritaas gareeyo la yidhahdo waxaad sheegaysaan waxba kama jiro. Waxaa marka soo ururay oo ugu dambeyn dib baa baadhitaan loogu sameeyey sektarada muhiimka ah ee caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, heer daboolkoodu meeshuu marayo. 78% sheegashadii ahayd waxay hoos ugu soo dhacday 18%. Marka deegaan dhan oo 20kii sane ee la soo dhaafay ama dhowr 20kii sane ee la soo dhaafay shaqadii biyaha laga qabtay, boqolkii ruuxa ku noole 80 iyo dhowr ka midi, 82 ka midihi ayna biyo ku filan ama biyo la dhihi karo biyo bini aadam isticmaalka u suubsada ayna haynin baanu joognaa. Adeegyada kaloo dhanna waa nooca.
Mudane Mubashir Dubad Raage, wasiirka xafiiska maaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda deegaanka ay ka go'an tahay inay abuurto jawi wanaagsan oo ay qurbo joogta u dhalatay deegaanka iyo xukuumaddu kaga wada shaqaynayaan howlaha horumarka deegaanka, loogana baahan yahay in dhanka nabadgelyada iyo horumarka deegaanka ay ka qaataan kaalintooda.
Weli halkan nagala socotaani waa laanta af Soomaaliga ee telefishinka qaranka Itoobiya. Magaalada Adama ayaa waxaa ka qabsoomay kulan wadatashi ah oo uga socday deegaanada bariga. Wariyaha ETV Maxamed Maxamuud ayaa inoo soo jeedinaya faala la xidhiidha warkan.
Tashigaha ee halkaasi ka qabsoomay magaalada Adama ee caasimadda deegaankaasi Oromiya ayaa waxaa lagaga hadlay amniga iyo nabadgelyada, gaar ahaan deegaanada xuduuduhu ay ka dhexeeyaan ee galbeedka iyo bariga Itoobiya. Waxaana kulankaasi wadatashiga halkaasi khudbad ka soo jeedisay afhayeenka golaha federeeshinka Marwo Khayriya Ibraahim iyo weliba sidoo kale afhayeenka baarlamaanka deegaankaasi Oromiya Marwo Lome Bade. Halkaasina waxa ay khudbaddii ka soo jeedisay Marwo Khayriya Ibraahim ay ugu baaqday inay dhammaan qoomiyadaha iyo shucuubta dalku ay doorkooda ka qaataan amniga iyo nabadgelyada. Sidoo kale waxay kaga hadashay ugu baaqday in imaadiinta iyo odayaal dhaqameedku ay doorkooda ka qaataan gaar ahaan sidii amniga iyo nabadgelyada loo sii xoojin lahaa. Haddaba guud ahaan kulankaasi wadatashiga ay ka qabsoomay magaalada Adama waxa uu ahaa kulan ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshadaas, culimaudiinta, odayaal dhaqameedka iyo hogaamiyaasha diimaha kala duwan, halkaasina iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulankaasi waxa uu ahaa sidoo kale lagu soo bandhigay daraasaad lagaga hadlayo islamarkaasina xaaladaha waqti xadirkan ka jira dalka, oo halkaasina lagaga hadlay dhibaatadaasi iyo dhibaatooyin kala duwan ee dalka ka jira waqti xadirkan loo baahan yahay inay odayaal dhaqameedku ay door weyn ay ka qaataan. Haddaba kulankaasi wadatashiga ah daraasaadkii lagu soo bandhigay kadib ayaa halkaasi waxaa ka qabsoomay kulan wadatashi ah oo ballaadhan, oo islamarkaasina su'aalaha iyo fikradaha kala duwan ay halkaasi kusoo bandhigeen xubnihii kasoo qaybgalay kulankaasi wadatashiga ah, iyaguna taladooda ay kusoo bandhigeen, oo ay hogaaminaysay afhayeenka golaha federeeshinka Marwo Khayriya Ibraahim iyo weliba afhayeenka deegaankaasi baarlamaanka Oromiya Marwo Lomi Bade. Waxaana kulankaasi lagu soo gabagabeeyey kadib markii laga wada hadlay iyo su-aalihii iyo fikradihii kala duwanaa ay soo bandhigeen xubnihii kasoo qayb galay kulankaasi ay halkaasi kusoo bandhigeen, masraxna ay hogaaminayeen afhayeenka golaha federeeshinka iyo weliba Marwo Khayriyat Ibraahim.
Xubno ka tirsan wafdigii ka socday deegaanka Soomaalida ee ka qayb galay shirkii wadatashiga deegaanada bariga dalka ee lagu qabtay magaalada Adama ayaa la hadlay warbaahinta qaranka. Mar kale faala la xidha warkan waxaa noo soo koobayaa wariyahayaga Maxamed Maxamuud.
Raxmaan magacayga waxaa la yihahdaa Ibraahim Cabdullaahi Isaaq. Waxaan ka socdaa gobolka Daawa, degmada Mooyal ayaan ka socdaa. Shirkani maanta waxaan joognaa magaalada Naasreed. Waxaan u imaanay shir uu noo qabtay Federation Mikrobetiga ay noo qabatay ayaan isku imaanay dhammaan 28-ka degmo ee xuduudaha ku yaalla ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaan ka mid nahay. Haddaan nahay annagu degmada Mooyaale, maadaama Oromiya aan xuduuda la nahay, ayaa maanta shirkan laisku keenkeenay. Shirkaas oo ka hadlaya higimangistiga uu ka hadlaya ama maaragtay beerbeeresab ka hadlaya. Waxyaabaha maanta shirka looga hadlay muhiimadda markii la furayo ay noo furaysay afhayeenada qaaliga aheyd ee Keeriya Ibraahim, markay noo furaysay ayaa waxaa lagala hadlay in ajandaha ugu horreeya uu yahay sida maaragtay labada qowmiyadood ay maaragtay haddii ay waxyaabaha laisku haysta odaynimo ay ku furtaan, dhaqan ahaan ay ku furtaan, maadaama dadkan ay yihiin dad walaalo ah iyo isbeddelka ka hanaqaday dhammaan Itoobiyada guud ayaa marka ujeedada guud uu yahay shirkeena saas ayuu ku saabsan yahay. Marka sidaa daraaddeed maanta wuxuuna noo soconaya ilaa 2 maalin ayuu noo soconaya shirkani. Waa mid maaragtay ajandadan loo nala hordhigay, waa mid dhaxalgal maaragtay leh shacab weynahan ka soconno, aan wakiil aan ka nahay ee aan ka soconno waxyaabaha aan halkan ka barnay inaan usii dhaadhicino degmooyinkan ka nimaanay, inaan shacabkii aan maaragtay si toosa aan shacabkii aan u gudbino ayaa naga ballanaa. Marka insha Allahu tacaala shirku waa shir qaali ah oo ku saabsan maaragtay rabitaanka shucuubta Itoobiyada guud. Waa mid maaragtay taabanaya ayuu ka mid yahay iyo isbeddelka maaragtay ayuu taabanaya. Isla markaana marka meelaha laisku haysta ee maaragtay labada deegaan ay isku haystaa iyadana maaragtay in si sharci ah higimangistigu dhigay lagu kala furo, isla markaana maaragtay haddii ay tahay referendum, haddii ay tahay maaragtay wada heshiin, hadday tahay maaragtay qaabab noocyadaas ayuu ka kooban shirkeena.
Xubin ka tirsan baarlamaanka Britain ayaa ka hadlay falalkii musuq ee dalkaasi ka dhacay xilliga uu talada hayay madaxweynihii hore Jacob Zuma.
Shirkan shir heer sare oo si fiican loo soo agaasimay oo shucuubta ka soo qayb gashay dalka Itoobiya, qowmiyadahoogii oo dhan ay ka soo qayb galeen. Shirkani waa shir aada muhiim u ah. Waxaa lagaga wada hadlayaa qaabkii maxay ahayd higamangistigii iyo maxay ahayd qowmiyadaha Itoobiya iyo siday ay isku dhexgeli lahaayeen, ay u dhaqmi lahaayeen, qaabkii loo shaqayn lahaa, nidaamkeen qaadanaa oo noo fiican, nidaamka federalismkee noo fiican waa nidaamkee. Kolkaa iminka hadda nidaamkan Itoobiyada iminka aan ku dhaqanne ee ku salaysan qowmiyadaha waa nidaamka u fiican kolkii loo eego dal ahaan.
Markana wararka dibadda. Xubin ka tirsan baarlamaanka Britain.